Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa iska diiday dalabkii ka imaaday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, islamarkaasina la doonayay in wasiirka lagu weydiiyo su'aalo ku saabsan dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa soo saaray qoraal uu ku diiday warqadii loogu yeedhay ee ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo faraysay in Isniinta berri ah saacaddu marka ay tahay 11-ka subaxnimo uu tago xafiiska xeer ilaaliyaha si wax looga weydiiyo arrimaha ku saabsan maaliyadda dalka. Wasiir Beyle ayaa waxa uu caddeeyey in ay soo gaadhay warqadda xeer ilaaliyaha ee loogu yeedhay, balse waxa uu muujiyey in ay ku jiraan qaladaad dhanka sharciga ah, isaga oo sheegay in arrintan uu uga dambayn doono garyaqaanka guud ee dowladda, sida uu qabo qodobka saddexaad farqadiisa labaad xarafka B oo sharaxaya dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu mas-uul ka yahay difaacidda dowladda iyo xubnaha u shaqeeya maxkamadaha hortooda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka maaliyadda ee ah hadda wasiirka ku-meelgaadhka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxa uuna sheegay in isaga oo raacaya xeerkaasi kana digtoon in lagu xadgudbo mas-uuliyadda iyo waajibaadka garyaqaanka guud ee dowladda, uu si xushmad leh ugu soo jeedinhayo xeer ilaaliyaha in xafiiskiisu uu u hoggaansamo habraacyada iyo xeerarka la dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Ugu dambayntiina, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa qoraalkiisa waxa uu ku caddeeyey in wasaaraddu ay diyaar u tahay in garyaqaanka guud ee dowladda ay la wadaagto wixii macluumaada ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu uga soo baahdo. Si kastaba, daawadayaal, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maalinimadii daraato xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka looga yeedhay, islamarkaasina la sheegay in xafiiska gaar ahaan ilaalinta iyo dabagalka hantida iyo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed si gaar ah uu ugu baahan yahay wasiirka, loona qabtay berrito in uu subaxii 11-ka subaxnimo uu halkaasi tago, lagana codsaday inuusan wakhtiga ku ciyaarin oo sida uu yahay uu ku yimaado, ayaa warqadani caawa soo saaray oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Juun 2022-ka. Waxa uuna sheegay in uusan halkaasi imanaynin, islamarkaasina warqadii la soo saaray ay waxyaabo qaladya ah ku jireen, ayna tahay in lasoo maro garyaqaanka guud ee dowladda. Waayihii u dambeeyeyba waxaa jiray arrimo ay dadka inta badan qabeen oo ku aadanaa dhinaca maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay oo dhowr toddobaad ka hor, ilaa 2 toddobaad ama 3 toddobaad ka hor, uu sheegay in dhaqaalo ilaa iyo 6 bilood ku fillaan doona ama ku fillaan kara dowladda uu khasnada ku jiro, taasi oo si adag looga hadlay, islamarkaasina ay dadka isweydiiyeen haddii ay khasnada ku jirto lacag intaasi dhan, maxaa Villa Soomaaliya iyada oo dayn lagu leeyahay loogu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ayaa markii wararkaasi ay soo bateen, wasiirku uu si toosa usoo fadhiistay warbaahinta, waxa uuna sheegay in wax lacag ah aysan ku jirin khasnada, ayna maran tahay, islamarkaasina hadalka saxda ah uu yahay kaasi. Wararkaasi ayaa waayihii u dambeeyeyba isdaba socday. Dadka qaarna waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf durba ku aadan wasiirka maaliyadda iyo dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan hadda uu qaatay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ee uu ku diidayo codsiga amaba dalabka ka imaaday xafiiska xeer ilaalinta, ma naqaano sharci ahaan sida ay noqon karto, laakiin qof walba marka hawli ay timaado dhinaciisa wixii u xaglin haya ayuu raadsanayaa, haddii ay sharci tahay iyo haddiiba ay system kala tahay intaba. Waxaana jawaabta hadda laga sugayaa xeer ilaalinta guud ee qaranka. Haddana, daawadayaal, waraysi xasaasiya oo lala yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Xukuumaddan soo dhisayo, sida aan baarlamaankaba ka hor sheegay, criteriadeedu waxa weeye xukuumad tayo leh oo hufan oo xilligan adag ka samata bixin karta dhibaatooyinka ee dalku ku jiro. Sidaad og tahay, muddo ka badan sanad ayaa doorasho murankeedu iska badnaa runtii lagu soo jiray. Taasi waxay keentay in kala daadasho badan oo hay-adaha dowladda iyo rajabeel badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka runtii xilligaa wax badan baa inaga baylahay. Waxaa kaloo ay keentay in abaar runtii aad u daran ay dalka ku dhufato, iyada oo siyaasadda lagu mashquulsan yahay. Marka dhibaatooyinkaas runtii Xukuumad la tacaali karta ayay noqon doontaa. Tir ahaanna waxaan rajaynayaa haddii Ilaah idhaahdo inay uun aysan sii badnaanin, Ilahay idankiis.
Waayahay mudane, arrimaha waaweyn ee Soomaaliya hor yaalla markan waa dastuurka qabyada ah oo muddo dheer soo jiitamayay iyo howlaha la xiriira sidii lagu gaari karayo doorasho dadweyne oo ay dadku codayn karayaan. Arrimaha dowladihii hore oo dhan sidii la rabay looma wada hirgelin. Maxaad is leedahay waad uga duwanaanaysaa oo muddadaa kooban ee muddaxileedkaada ah waa ka qaban karaysaa si loo gaaro?
Priority-ga hadda number one waxaa noo ah inaan horta dadka badbaadino oo duruufaha abaaraha ka dhashay ee dhibaatada weyn keenay inaan gurmadkaas ay xukuumaddu gasho, ay ka shaqaysaa priority ah. Islamarkaana waxaa ku lamaan kaas in securityga ama amnigii oo ay adag tahay haddii aan laga shaqayn in xataa dadka mucaawinada la gaarsiiyo inaan asagana ka shaqayno. Dastuurka dhamaystirkiisu uu dheeraaday runtii iyo dib u eegistiisu iyo arrinta doorasho aan ahayn noocyada hadda aan isku dooranno ee dadbana doorasho toosa. Labada arrimoodba waxay u badan tahay waxyaabaha hortaagnaa inay ahaayeen khilaafaad siyaasadeed iyo degenaansho la'aan siyaasadeed. Xukuumaddan waxay ka shaqayn doontaa sida madaxweynuhu mar hore uu ku soo kambayn gareeyey, Soomaali heshiisa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii aan ka shaqayno, waana ka shaqaynaynaa dabcan, Soomaali heshiisa oo xasilooni siyaasadeed haddii la helo, waxaan rajaynayaa inay sahlanaan doonaan dastuurka oon aaminsanahay in wax badan laga soo shaqeeyey oo u baahan in wadajir iyo go'aan siyaasadeed oo midaysan oo heshiis lagu yahay in laga qaato.
Marka waktiga ka waran, ma kula tahay arrimaha faraha badan ee muhiimka ah ee aad soo hadal qaaday ee doorashadu ka mid tahay, dastuurka oo la qabyo tiraana ka mid yahay, in waktigaa cayiman lagu gaari karayo?
Waan rumaysnahay in lagu gaarayo mar haddii Soomaalidu ay wax ku heshiiyaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la helo qaraar siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Kaa haddii la helo, si fudud baa loo dhammaystiri karaa dastuurka. Dabcan arrimaha in afti la qaado iyadu su'aal baa taagan oo dhinaca Somaliland iyo dee wixii laga yeeli lahaa, taas waa gaar. Laakiin dhammaystirka dastuurka waxa weeye waa arrin si sahlan loo dhammayn karo. Arrimahan doorashooyinkana waxna waa laga soo shaqeeyey, waxa kalena waxaan aaminsanahay infrastructurekii ay u baahnayd in la samayn karaan, aniga aaminsanahay muddadaas.
Arrimaha Somaliland baad soo hadal qaaday, maantana waxaa loo dabaaldegayaa 62 sano guuradii ka soo wareegtay. Qadiyadda iyo doodda arrimaha Somaliland la xiriirana muddo dheerbana way soo taagnaayeen, wadahadallo dhowrana waa fashilmeen. Jidkii hore jidkee ka duwan ayaad qaadi doontaa si arrinkaa xal loogu helo?
Annagu waxaanu kaga duwanaan karnaa waxa weeye inaan si dhab ah runtii u raadino in Soomaalidu wada hadasho, si dhabana u wada hadasho, ayada oo mar walba lagu dadaalayo oo wadahadalka uu garab soconayo in laysu garaabo iyo in waxyaabaha la tabanayay. Arrinta waan goonaydu iskama imaan, sababaa jiray, mashaakilaadhaa jiray. Mashaakilaadkaas in la address gareeyo oo si dhab ah loo wada hadlo oo walaaltinimo ah oo ahalnimo ah, taasi waa mid. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay wax alla wixii dowladda federaalka la jira ee adeeg ah, ee dhaqaale ah, ee wax la wada lahaa ah, ee dhinacan soo jira, waa in la wada yeeshaa oo dadku ay ka wada dhexeeyaan oo dadka waxii isugu jiray ay isugu jiraan. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo fara badan oo la wadaago. Marka in waxaas la wadaagayo in si ahalnimo ah oo walaaltinimo ah loo wadaago oo dowladda federaalka ay ka shaqayso in waxyaabaha u baahan fududaynta kaga xiran walaalaheena reer waqooyi in si deg dega mar walba loo fududeeyo, taasna waan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadda marka waa 31 sano oo ay Somaliland gaar u taagneed, dooda Somaliland mar walbaana ay ku celcelinaysay arrintaa wada hadallada ay ah dad reer waqooyi ah ama deegaanada Somaliland ka soo jeedaahay inaysan qayb ka noqon dadka matalaya dhinaca Soomaaliya. Arrinkaa wax miyaad ka bedeli doontaan?
Anigu wax ka weyn baan arrimahaas fiirinayaa oo ah in kalsooni la abuuro. Arrimaha ayaa ka qaybgelaya iyaan ka qaybgalayna waa farsamo. Marka farsamo inaan aad la isugu daalin baan anigu qabaa. Waxa muhiimka waxay tahay dadka walaalaha ah in kalsooni la dhiso, kalsoonidaas iyadoo laga duulaya markaa in wada tashi laga gaaro sida wax looga qaybgalayo iyo cidda ka qaybgalaysa. Waasoo farsamo gadaal bay ka imanaysa.
Mudane, khilaafka waxaad soo hadal qaaday Soomaalida dhexdeeda iyo saameynta uu ku yeelan karayo Howlaha iyo hiigsiga dowladda horeyna dowladihii hore ugu yeeshay. Sunno dabiici ah oo taariikhda dhow laga bartayna waxaa asal u ahayd khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo marar badan iyo madaxweynayaashii u dambeeyey oo dhan iyo ra-iisul wasaareyaashii u dambeeyey soo dhex maray. Arrinkaa dabcan adigu madaxweynuhu dad horey isu yaqaanay baad aheedeen oo hore usoo wada shaqeeyey, walaac ma kugu haysaa?
Maya, wax walaaca iguma hayo. Annagu bashar baan nahay, bani aadan baan nahay, waa iskhilaafi karnaa, aragtiyo kala duwan waxyaabaha qaarkood waa ka muuqan karaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan marna gaarin in arrintaas ay khilaaf weyn isu bedesho ama ay caqabad ku noqoto dowladnimada Soomaaliya.
Haddii ayba dhacdo inay heerarkii dhici jiray ay gaarto, sidee kula tahay sida ugu habboon oo loo xali kari lahay?
Ma filaya inay gaaraysaba. Aniga madaxweynuhu haddii aan aragti ku kala duwanaano mucayana, waxaan helaynaa oon hubaa inaan helayno farsamo aan ku xalisana annago iyada oo aan meelna waxba lala aadin.
Ka waran markaa xiriirka xukuumaddaada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo aynu ognahayba hadda dowladdii u dambeysay haddaynu tusaale usoo qaadano in dowlad goboleedyada xiriirka kala dhexeeya qaarkood aysan wanaagsaneyn?
Annagu waxaan qaadanay oon wadanaa mabda la yidhaahdo Soomaali heshiis. Soomaali heshiisa marka laga hadlayana, Soomaali waaba heshiise, waxa weeye waa siyaasiyiinta oo ay ugu horeeyaan madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka. Waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo inaan wax khilaafi dhicin.
Sidee baa isku wadkaa loo gaarayaa?
Waxa muhiimkaah waxay tahay, waxaa lagu gaari runtii de in la wada hadlo. Wixii waa la wada leeyahay, cid walba waxa ay iyada khuseeya iyadaa iska leh. Wixii la wada leeyahayna wada tashi ayaa iyo midnimo ayaa lagu gaaraya. Taasaa muhiima. Waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la isku leeyahay, si dastuurku sheegayaba. Marka cid waliba waxay leedahay ayadaa leh, waana lagu ixtiraamayaa.
Mudane ra-iisul wasaare, gobolka lagaa soo doortay ee Jubbaland ee aad baarlamaanka ugu fadhiday khilaaf baa jiray muddo soo taagnaa, xogogaalna aad u ahayd. Arrinkaas sidee u abaari doonta oo si shaksiyana kuu quseeya?
Aniga si shaksiga ima khuseeyo. Anigu prime ministerka Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya nahay. Waxa ay khuseysaa Jubbaland, waxa ay khuseysaa Hirshabelle, waxa ay khuseysaa Galmudug, waxa ay khuseysaa, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogta ayaa khuseeya. Wax kasta oo khilaaf ah oo jira, xukuumadda aan hogaaminaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, bayskee waxa u ah Soomaali heshiisa. Marka waa in la heshiiyaa, waa in dadka degmada dhexdeeda ama tuulada jooga ay heshiiyaan, kuwa degmadu waa inay heshiiyaan, kuwa gobolku waa inay heshiiyaan, kuwa dowladda Soomaaliyeed oo guudna waa inay heshiiyaan. Marka dowladdu waxa waaye waxa ay ka shaqaynaysaay waa heshiis iyo dadka Soomaaliyeed in laysku dumo iyo dadka Soomaaliyeed in laysu calooshooda laysu furo, burcad laysu mariya waa ay Soomaalidu yaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ahmiyad iyo hortabin intee leeg ayay idin leedahay marka arrinka Jubbaland?
Jubbaland waxay la mid tahay uun gobollada kale ee laga yaabo inuu wuxuun midmadooba ka jira dadkeeda. Waxaan hortabinna dib u heshiisiinta iyo Soomaali heshiisii hortabin bay noo tahay. Oo saan kuu sheegay, cadow lama diriiri karo, nabadgelyo lama sugi karo, abaaraha wax badan lagama qaban karo, dastuur lama dhammayn karo, doorasho xor ah oo qof iyo coda lama gaari karo, dhaqaalaha laguma kobcin karo haddii aan heshiis jirin oo Soomaalidu heshiin. Marka heshiisku hortabin buu noo leeyahay. Tallaabo kastoo la qaadaya waxaa ka horeeya dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan.